Dugsiga sare Ubaya Binu Kacab waxuu ka mid yahay dugsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, kana mid ahaa dugsiyada waxbarashadiisu sareyso ee ku yaala gobolka Awdal. Kadib markii maalintii shalay lagu dhawaaqay natiijadii imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland, ayaa waxa waa mid si aad uga dhex muuqday dugsiyadii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Haddaba maamulaha dugsiga sare Ubaya Binu Kacab, Mustafa Alabari, iyo macalin Cabdiraxmaan Tube ayaa waxay hambaliyo bogaadin ay u soo jeediyeen ardayda dugsiga sare Ubaya Binu Kacab oo sheegeen ay kaalin lixaad ay ka galeen 10kii ugu sareysay imtixaanka shahaadiga ahaa ee Somaliland.
Shirkan shareed maanta waxaan u qabtay inaan guud ahaan ugu hambaliyeeyo gobolka kaalintii waxbarashada muddo badan ay ka maqnaayeen runtii oo ay tabayeenna ardayda ka tirsan dugsiga Ubay ibnu Kacab ee u soo celisay kaalintaasi. Labada arday ee maxaad ku soo biiray 10ka sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iskuullada guud ahaan waa Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cabdilaahi Xasan oo kaalinta maxaad saddexaad ku jira iyo Cabdifataax Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Obsiye oo kaalinta 10aad ku jira. Runtii maxaaday aad iyo aad baan labada ardayba ugu hambalyaynaa iyaga iyo waalintooda iyo sida sharafta leh ee ay gobolkii kor ugu soo qaadeen mar labaad sumcaddii uu ku lahaa kaalinta waxbarashada. Guud ahaan haddaan ka hadlo sana dugsiyeedkaana soo dhaafay ee 2014 2015, ardayda noo fadhiisatay waxay ahayn 214 arday. Laba arday may gelin. 212ka arday ee galay, 144 ka midii waxay leeyihiin E noocyadeeda kala duwan. 61 arday waxay leeyihiin maxaa B noocyadeeda kala duwan, 7na waxay leeyihiin C. Saa darteed waxaad arkaysaa 68% waa E. Waxaan leenahay runtii juhdiga iyo dadaalka ay muujiyeen ardaydaasi waan ugu hambalyaynaynaa. Gobolkana waxaan leenahay kaalintii waxbarashadu gobolka ku lahaa waa soo celiyey dugsiga Ubay ibnu Kacab Secondary School sanadka, inaan halkaa kasii wadno annaguna iskuullada kalena ay dadaalkii sameeyaan.
Kulley maamulku uu sheegay sanadkan ardayda halkay gaadheen. Waxaan in yar caddayn lahaa oo aan sheegi lahaa sanadkan 2014 2015 waxaa dugsiga ku suntanaa inuu sanadkan u qaatay yahay sanadka sare u qaadida taya dugsiga. Marka Ilaahay fadligii, hadafkii iyo shirarkii aan gallay faraha badnaa iyo sumadaydii ahayd in sare loo qaado taya dugsiga waxbarashada, waxaa muuqataa in guushii la gaadhay. Waxaanu jecel lahay kaalinta aynu maanta gaadhnay inaynu insha Allahu tacaala halkaana kasii hayno. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa macallimiinta dugsiga sare ee Ubay ibn Kacab dadaalkii juhdigii ay galeen ee dheeraa.
Si kastaba arrintuu ahaatee, maaha markii ugu horeysay ee dugsiga sare Ubaya Binu Kacab uu kaalmaha hore ka galo imtixaanka shahaadiga Somaliland, iyadoo dugsiyada Ubaya Binu Kacab dhexiya sare ee kaalmaha hore imtixaanaadka shahaadiga Somaliland kaalin lixaadle ay ka galaan. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.